Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Conversation part 12, wada sheekaysi qaybtii 12aad. Casharkana wuxuu ku saabsan yahay wada sheekaysi, ciwaankiisana waa suspension. Waxaa la yidhaha suspension. Suspension waxaa laga wadaa gadaal aan ka sheegi doono hadduu la yidhahdo. Aan ku xusuusiyo intaan casharka sii gudgelin, haddii channelka aad ku cusubta, subscribe saar si aad ula socoto cashar walba aan soo gelin amaba aan soo dhigo. Okay, bismillah. Marka hore waan akrinaa, waan dulmaraya, kadibna waxa waaye waan fasiraya, waan sharxaya. Okay, conversation part 12, suspension. I am planning to put gum in Master Ali's hair. Why would you do such a thing? Because Master Ali gives too much homework. He's so nice though. I do not care. You might get suspended. What does that mean? It means you have to leave school for a while. That's the punishment? Yes. Suspension sounds like a vacation to me. Say that to your parents. Okay. Waan sharxaya marka. Wada sheekaysi qaybta 12aad. Suspension. Suspension waxaa laga wadaa joojin, siiba ardayga marka iskuulka laga joojiyo si ku meel gaar ah looga joojiyo iskuulka ayaa la yidhahdaa suspension. Okay. Casharkeena waa laba arday oo samaynaysa wada sheekaysi. Okay. Ardayga koowaad wuxuu yidhi, "I am planning to put gum in Master Ali's hair." I am planning, waxaan qorshaynayaa, to put gum, inaan xanjo aan ku dhejiyo amaba xanjo aan u geliyo, in Master Ali's hair. Master Ali tintiisa inaan xanjo aan ku dhejiyo amaba tinta aan xanjo aan u geliyo ayaan qorshaynaya. Ardaygan wuxuu yidhi, I am planning, waxaan qorshaynayaa, to put gum, inaan xanjo inaan ku dhejiyo amaba aan u geliyo amaba aan geliyo, in Master Ali's hair, Master Ali tintiisa. All in all, haddii aan soo koobo, waxaa laga wadaa, wuxuu yidhi, waxaan qorshaynayaa Master Cali inaan tintiisa aan xanjo aan ku dhejiyo amaba xanjo aan u geliyo, ayuu yidhi ardaygan. Ardayga kale wuxuu dhahay marka, "Why would you do such a thing?" Maxaad u samaynaysaa waxaas oo kale? Why would you do such a thing? Waxaanoo kale maxaad u samaynaysaa? Okay, ardayga kale wuxuu yidhi marka, ardaygii qorsheynayay, ardaygii koowaad wuxuu yidhi, because, maxaa yeelay, Master Cali gives too much homework. Master Cali wuxuu dhiibaa exercise aad u badan ama shaqo guri aad u badan. Homework waxaa la yidhahdaa shaqada guriga, siiba exerciseka ardada loo diro, exerciseka looga soo shaqeeyo guriga waxaa la yidhahdaa homework. Homework waa shaqada guriga, exerciseka loogu talagalay in guriga loogu soo shaqeeyo waxaa la yidhahdaa homework. Marka ardaygan wuxuu dhahay, sababtoo ah Master Cali wuxuu dhiibaa ama wuxuu bixiyaa exercise aad u badan, shaqada guriga, exercise guriga loogu shaqeeyo oo aad u badan ayuu diraa. Sidaas daraaddeed ayaa waxaan go'aansaday inaan xanjo aan madax ugu dhejiyo, tintaa ugu dhejiyo. Arday dhib badan waay. Ardada isku mid maaha, qaar waa dhib badan yihiin, qaar waa aadaab badan yihiin, qaar asluubtooda okay waay, qaar dhexdhexaad waay. Marka waa isku dhex jiraan. Marka ardaygan wuxuu dhahay, "I am planning, waxaan qorsheynayaa, to put gum." Gum waxaa la yidhahdaa xanjada waay. Gum, xanja ayaa la yidhahdaa gum. Wuxuu yidhi marka ardaygan, "I am planning, waxaan qorsheynayaa, to put gum in Master Ali's hair," inaan Master Cali tintiisa, hair tinaa la yidhahdaa, tinta waa hair, Master Cali tintiisa ayaan rabaa, uu yidhi, inaan xanjo aan ku dhejiyo amaba xanjo aan u geliyo. Ardaygan wuxuu yidhi waxaan qorshe, planning waa qorshe waay, aan planning, waxaan qorsheynaya waay. Waxay la tahay inaad fahamtay. Ardayga labaad wuxuu yidhi, "Why would you do such a thing?" Maxaad u samaynaysaa waxaan oo kale? Why would you do such a thing? Waxaasoo kale maxaad u samaynaysaa? Why would you do, maxaad u samaynaysaa, such a thing, waxaasoo kale maxaad u samaynaysaa? Okay, ardayga kale wuxuu yidhi marka, ardayga koowaad wuxuu yidhi, because, maxaa yeelay, Master Cali gives too much homework. Master Cali wuxuu diraa ama wuxuu dhiibaa shaqa guri oo aad u badan, exerciseka guriga lagu soo shaqeeyo aad u badan uu ka wadaa ayuu diraa. Sidaas daraaddeed aan rabaa inaan xanjo ugu dhejiyo madaxa tinta. Ardayga kale wuxuu dhahay marka, ardayga kale wuxuu yidhi, "He is so nice though," laakiin aad u fiican yahay, macallin fiican waay. He is so nice though, laakiin aad u though, maadaama laga wadaa, though, inkastoo waa la yidhahdaa though. He's so nice though, aad u fiican yahay laakiin waa la dhihi karaa sometimes, maadaamana waa la dhihi karaa. Okay, though, although camal waa though, inkastoona waa la dhihi karaa. He's so nice though, laakiin wuu fiican yahay macalinkaase. Arday kale wuxuu dhahay marka, I do not care, aniga waxba igama gelin. I do not care, waxba igama gelin. Hadduu fiican yahay haddii kale, I don't care, waxba igama gelin buu yidhi. Okay, arday kale wuxuu dhaha marka, "You might get suspended." Haddii ficilkaas aad samayso, you might get suspended, iskuulka lagaa saaraya. Suspended, you may get suspended, iskuulka lagaa saari karaa haddii ficilkaas oo kale aad samayso. You may get suspended, iskuulka lagaa saari karaa waay. Suspended, iskuulka lagaa saaraya waa suspended. Suspended waxaan dhahnay ardayga in iskuulka laga joojiyo, weliba si kumeel gaara. Okay, ardayga wuxuu yidhi marka, ardayga kale wuxuu dhahay, "What does that mean?" Maxaa loola jeedaa waxaas? What does that mean? Maxaa loola jeedaa iskuulka lagaa joojinayo? Maxaa loola jeedaa ama lagaa saarayo? Maxaa loola jeedaa? Arday kale wuxuu dhahay, "It means," waxaa loola jeedaa, "you have to leave school for a while." You have to leave school, iskuulkaad ka tegaysaa, for a while, ilaa muddo ayaad iskuul ka maqnaanaysaa, ayaad ka tegaysaa macnaha. Wuxuu yidhi saasaa loola jeedaa. Marka arday kale wuxuu dhahay marka dhiblowga ahaa, "That's the punishment?" Taasi ciqaabta miya? That's the punishment, ciqaab miya taas? Yes, ha, ciqaabtaada waa. That's the punishment, taasi ciqaab miya? Punishment waxaa laga wadaa ciqaab waay. Yani, okay, yes, ha. Ardayga kale wuxuu dhahay marka dhiblowga ah, wuxuu yidhi, "Suspension sounds like a vacation to me." Iskuulka in la iga saaro aniga waxay ii tahay, buu dhahay, fasaxay ii tahay aniga, fasaxay ii tahay. Macnaha haddii iskuulka la iga saaro, la iga joojiyo ilaa isbuuc oo kale ama in muddo ah, haddii iskuulka la iga joojiyo, suspended haddii lagu sameeyo, fasaxay ii tahay macnaha. Suspension, iskuulka in la iga joojiyo, sounds like vacation to me, aniga waxay ii tahay vacation to me, fasaxay ii tahay. Vacation, fasax. Sounds like a vacation to me, aniga waxay ii tahay fasax. Macnaha wuxuu dhahay haddii iskuulka la iga joojiyo waxay la mid tahay anoo la i fasaxay oo kale, fasaxay ii tahay ani, macnaha waxba igama gelin waayo. Arday dhib badan waayo. Okay, arday kale wuxuu dhahay marka, "Say that to your parents." Hadalkaas hadda aad ugu dhahday waalidiintaada saas ku dheh. Say that to your parents, waalidiintaada sidaas ku dheh, saas ku dheh macnaha. Okay, hal maraan soo dulmaraya. Okay, I am planning to put gum in Master Ali's hair. I am planning, waxaan qorsheynayaa, to put gum, inaan xanja aan ku dhajiyo amaba aan u geliyo, in Master Ali's hair, Master Ali tintiisa inaan xanja aan, waxaan qorsheynaya inaan Master Ali tintiisa xanja aan ku geliyo, yani xanja aan ku dhajiyo amaba aan u geliyo madaxa tinta. Arday kale wuxuu dhahay, "Why would you do such a thing?" Maxaad u samaynaysaa waxaas oo kale? Waxaas oo kale maxaad u samaynaysaa? Because Master Ali gives too much homework. Maxaa yeelay Master Ali wuxuu bixiyaa ardada, wuxuu u dhiibaa ama wuxuu u diraa exercise aad u badan, yani aad u badan, homework aad u badan, shaqo guri aad u badan buu u diraa ardada. Sidaas daraaddeedaan rabaa inaan aan u qorshinayo inaan xanjo madaxa ugu geliyo, yani tinta ugu dhajiyo. Arday dhib badan waay. Okay, arday kale wuxuu dhaha marka, "He's so nice though." Laakiin macallin fiican waaye, macallin fiican waaye, maxaad saad ugu samaynaysaa oo kale? Okay, wuxuu dhahay arday kale marka ee dhiblowga ahaa, "I don't care, I do not care," waxba igama gelin ani, hadduu fiican yahay haddii kale waxba igama gelin buu dhahay. Okay, arday kale wuxuu dhahay marka, arday kale wuxuu yidhi, "You might get suspended." Iskuulka lagaa saari karaa ficilkaas haddii aad samayso, iskuulka lagaa joojin karaa. Arday wuxuu dhahay marka, it means, wuxuu yidhi marka ardayga kale, "What does that mean?" Maxaa loola jeeda iskuulka lagaa joojin karaa? Maxaa loola jeedaa taas? Arday kale wuxuu dhahay marka, "It means," waxaa loola jeedaa, "you have to leave school for a while." Iskuulka waa inaad ka tagtaa, aad ka maqnaataa, for a while, ilaa goor, ilaa muddo iskuulkaad ka maqnaanaysaa buu yidhi. Saasaa loola jeedaa marka suspended. Okay, arday kale wuxuu dhahay marka, "That's the punishment?" Taasi ciqaab miya? Yes, ha. Arday kale wuxuu dhahay marka dhiblowga ah, wuxuu yidhi, "Suspension, iskuulka in la iga joojiyo, aniga sounds like a vacation to me." Aniga fasaxay ii tahay macnaha, haddii iskuulka la iga joojiyo fasaxay tahay buu dhahay. Arday kale wuxuu dhahay marka, "Say that to your parents." Waalidiintaada saas ku dheh. Hadalka hadda aniga ay dhahday waalidiintaada saas ku dheh macnaha. Okay, waxay la tahay casharka in la fahmay. Aan soo koobo wixii new words ah. Gum waa xanjo, gum waa xanjo. Planning waa qorshayn. Okay, maxaa kale? Homework waa shaqo guri, siba exerciseka guriga looga soo shaqeeyo. Okay, maxaa kale? I don't care, waxba igama gelin waaye. Suspended waa iskuulka saarid, iskuulka in ardayga laga joojiyo si kumeel gaar ah looga saaro iskuulka. Okay, punishment waa ciqaab. Vacation waa fasax. Okay, halkaan aan kusoo gabagabaynaya casharkeena. Waa inoo casharkeena xigay. Isla nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.